مولع بالعلم لكن
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، maanto taariikhda maanto maalin Arbaca ah, taarikhdan ku aseysantaha 16-ka bisha saddexaad 2022-da. Waxaa halkaa inooga tartami doonaa fasalada kale ah fasalka lixaad iyo fasalka toddobaad ee. Haddii aan ku horumarno fasalka lixaad, ardayda u tartamaysa magacyadooda waxaa ka mid ah Cusmaan Cabdi Jeylaan, Cabdiraxmaan Yuusuf Dhure, Ruqiyo Yuusuf Cali, Anise Cali Maxamed, Farduuse Xasan Cabdi, Nasre Cabdiraxmaan Maxamed, Aamine Maxamed Axmed. Dhinaciyo fasalka toddobaad ee ardayda u tartamaysa: Jibriil Cabdiqaadir Aadan, Caftaax Sheekh Cabdiraxiin, Ibraahim Xasan Ibraahim, Caftaax Sheekh Cabdiraxiin, Cusmaan Xasan Cali, cafwan, Muscab Xasan Cali, Muscab Maxamuud Cabdiwaaxid iyo Cabdixakiin Sheekh Cabdiraxiin. Waxaan sii shaacin doonaa haddoo laydmo labada fasal ee tartamaya. Fasalka lixaad nambarada aa xulan doontaan wuxuu noqon doonaa hadduu laydmo nambarka koowaad, nambarka shanaad, nambarka sagaalaad, nambarka toddobaad, nambarka 13aad, nambarka 11aad, nambarka 17aad, nambarka 15aad. Haddaan u waacdo dhinaca iyo fasalka toddobaad ee 35, 33, 29, 31, 27, 25, 21, 23, 19. Haddoo liidmo nambarada nasiibka ciddii su-aalada ku bilaaban doonto labada fasal waxay kala noqon doonaan waa nambarka toddobaad iyo nambarka afraad. Waa nambarka toddobaad iyo nambarka afraad.
قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdullahi Cabdiraxiim, kana mid ah ardayda u tartamaysa fasalka toddobaad ee. Nambarka aan qabsanayn waa nambar 4.
كفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك.
Bismillaah, magacaygu waa Aamin Maxamed Axmed, una tartamaysa ardayda fasalka lixaad. Nambarkaa qabsanayn waa nambar 7.
وأعود خريجا لأرضي، اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صريح.
Fasalka lixaad iyo fasalka toddobaad nambarada nasiibka ay kala xusheen waxaa ka mid ah waa nambarka afraad iyo nambarka toddobaad. Toddobaad oo qabsaday nambarka kowaabinta ku jirta ee nambarka afraad. Su-aashana ayaga ay ku bilaaban doontaa insha Allah. Toddobaad nambar qabshadadu waqti mala macal soo dhawaada.
العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلام.
بسم الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا هو جبريل عبد القادر، كان socda fasalka toddobaad ee maanta nambarkaa qabsanayno 19.
Tartamayaasha fasalka toddobaad ee lambarka ay qabsadeen waxaa ku xusan maadada Soomaaliga. Su-aashu waxay u dhaceysaa sida tan: waa maxay fal ebyan? Haddaan mar labaad idinkugu celiyo tartamayaasha fasalka toddobaad, su-aashu waa su-aal af Soomaali ah, waxayna u dhaceysaa sida tan: waa maxay fal ebyan? Haddaan mar saddexaad idinkugu celiyo tartamayaasha fasalka toddobaad, waa maxay fal ebyan? Waxaan filayaa inaad garateen oo ka jawaab celi doontaan insha Allah.
Taariikh abwaan hore tirsha waxay tilmaamaysay taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaane, hadday midigtu kali taagan tahay tahar ma goyseene. Tartanka adduunyada socdeen iniba meel tiigsan, tallaabada si aad ula heshaan dunidan tooraysay. Dadkaygo wixii kala tagiyo tows xundhalinaya ka toosmaysta oo taxadaro meel iskaga tuura, istixgeliya oo wada tashada oo tub wada qaada, jahligiyo saboolkana tirtira, tacabna soo saarta.
Bismillaah, aniga waa Cabdifataax Cabdiraxiim oo tartamaya fasalka toddobaad. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, falebyane waa falka gadaal kaliya iska bedela.
Su-aashii Soomaaliga ahayd ee la weydiiyey tartamayaasha fasalka toddobaad ee jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Haddaba jawaabtoo saxan waxay noqon doontaa: fal ebyanuhu waa falka gadaal keliya iska bedela marka la rogrogo ee aan jiridiisu ama asalkiisu bedelmin.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf Dhure, kana soco tartamayaasha fasalka lixaad. Lambarkaa qabsanayno waa lambar 9.
Bismillaah. Tartamayaasha fasalka lixaad nambarka ay qabsadeen waxaa ku xusan maadada tarbiyada. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: udkur sababa ghaswati Uxud. Haddii aan mar labaad ku celiyo, udkur sababa ghaswati Uxud. Marka ugu dambeysa, su-aashu waa su-aal tarbiya ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: udkur sababa ghaswati Uxud. Waxaan rajeynayaa fasalka lixaad inaad garateen su-aasha laidin weydiiyey, aadna kasoo jawaab celin doontaan insha Allah.
Jahligiyo saboolkana tirtira, tacabna soo saarta, ubadkana tacliintiyo cilmiga toosu wadageeya, istabaabushayniyo midnimo idinka oo taagay oo wada jirtaam yeelayoo tiirka u adkeeyey, ku tallama inaad tiigsataan horumar taariikh leh, ku tashada inaad tiigsataan horumar taariikh leh.
Bismillaah, magacay waa Nasir Cabdiraxmaan Maxamed, kana mid ah arday u tartamaysa fasalka lixaad. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa: bacdamaa calima rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam bicawdati alqaafilati min ashaam wa fiiha 1000 baciirin muxamalatin bitijaaraati qabaa'ili ahli Maka بتجارات قبائل مكة تحت حراسة أو 30 أو 40 رجلا، فأخبر رسول الله أصحابه وندبهم للخروج وهو يقول لهم: هذه عير قريش لعل الله أن ينفلكموها.
Su-aashii tarbiyada ahayd ee la weydiiyey tartamayaasha fasalka lixaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي.
Haatan waxaan u gudbaynaa qaybta markaasi dhextaalka. Waxaan ka hormarinaynaa qaybta codadka markaasi ardayda taageerayaasha fasalada kala duwan. Waxaana markaasi inoo qaabeynaya farsamo yaqaanka Mustafa Cabil Xasan.
أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام؟ قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم. فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي.
Bismillaah, waa anigoo magacayga Nafisa Liibaan Ibraahim, kana socdo galaaska lixaad. Maanta waa maalin Arbaca ah, taariikhay ku asaasantay 16-da bisha saddexaad 2022-da. Waxaa la tartameynaa galaaska todobaad ee haddii unaana bahda lixaad oo isku duwan, waxaa rajeynaynaa guul insha Allah.
وأعود خريجا لأرض. اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي.
Bismillaah, anigoo magacay Cabdirashiid Cabdiqaadir Cumar, kana mid ah ardayda dhigata galaaska toddobaad ee saako Arbax, waxaa tartamay galaaska lixaad toddobaad ee waxaan usoo baxnay guul iyo guuldaro, waxaan rajeysanahay guul insha Allah.
فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah magacayga Asma Cali Shaqodoon, kana socota fasalka toddobaad B. Maanta oo ay tahay Arbacada, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-da bishii saddexaad 2022-da ay noo tartamayaan fasalka toddobaad ee iyo lixaad. Bahda toddobaad B oo isku duuban codkeena waxaa ugu shubaynaa fasalka toddobaad ee.
أمضي فمن منكم يوائمني على الأيام؟ قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وئام، فاسلك طريق المصطفى.
Bismillaah, magacayga waa Macaawiye Cabdirasaaq Axmed, kana socda codayaasha galaaska saddeexaad ee. Maanta waa Arbaca, taariikhdan ku beegan tahay 16-da bisha saddexaad 2022-da. Anagoo duwan codkeena waxaa ugu shubeynaa galaaska toddobaad ee. Guul wacan insha Allah.
كي تستقيم دراستي وأعود خريجا لأرض. اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام.
Bismillaah, magacay waa Sumee Maxamed Axmed, kana mid ah ardayda dhigata fasalka sideedaad B. Maanta Arbaca waxaa noo tartamay labada fasal oo kala ah toddobaad E iyo lixaad. Haddana baha sideedaad B isku duwan codkan waxaa si wada jir ugu shubaynaa baha toddobaad ee. Guul wacan insha Allah.
العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xamdi Axmed, kana socota fasalka sagaalaad ee. Maanta waa Arbacaa, taariikhdan ku beegantahay 16-da bisha saddexaad 2022-ka. Waxaa noo tartamaya labada galaas oo kale ah fasalka lixaad iyo fasalka toddobaad ee. Haddaan nahay bahda fasalka sagaalaad B, waxaan codkana si wada jir ugu shubanaa fasalka lixaad. Guul wacan insha Allah.
منكم يوائمني على الأيام؟ قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وئام، فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف.
Bismillaah, ana magaceyga Anas Cabdirasaaq Maxamed, kana socda fasalka sagaalaad B. Maanta ay tahay maalin Arbacaa in taariikhdu ku beegan tahay 16-da bishii saddexaad. Haddaynu nahay fasalka sagaalaad B, waxaan codkeena siinaynaa fasalka lixaad. Waxaan leenahay guul wacan. Guuli guul daraba waa la kala qaataa, walaalahana waa kuwii guuleysto.
والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدام.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Anigoo ah magaceyga Mascuud Maxamed Xasan, kana tirsan ardayda dhigataa galaaska 10aad. Maantoo tahay Arbaco, taariikhdana ku beegan tahay 16-da bishii saddexaad 2022-da, waxaa inoo tartamaya fasalada kale ah fasalka lixaad iyo fasalka 10aad. Haddaanu nahay galaaska 10aad oo isku duuban, codkeena waxaa siinaynaa fasalka toddobaad. Guul wacan insha Allah.
أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام؟ قد وأمل.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum. Magacu waa Siyaam Cabdimaad, ka socota fasalka form 3. Maanta taariikhdu ku aseysan tahay 16-ka bishii saddexaad 2022-da, ahana maalin Arbaca. Waxaan codkeena anagoo ah fasalka form 3 ugu shubaynaa fasalka toddobaad ee. Guul wacan insha Allah.
أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي كي تستقيم دراستي وأعود خريجا لأرضي. اشتقت للقرطاس والأقلام.
Bismillaah, aniga magaca Ibraahim, kana tirsan fasalka afraad ee dugsiga sare, qaybta Ceelasha, iskuulka Alfurqaan ee qaybta Ceelasha. Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bish saddexaad 2022-da. Waxaa tartamaya laba fasal ee deriska ah, toddobaad ee iyo sidoo kale fasalka lixaad. Hore waa usoo aragnay laba fasaloo deris ah inay tartamaan, laakiin kan wuxuu ugu bedelan yahay maadaama uu yahay mid final ah. Runtiina tartankan aad u xiiso badan yahay, labada fasalna dadaal badan oo ay soo muujiyeen, ugu dambeyn halkan isugu imaadeen. Haddii aan nahay fasalka afraad ee dugsiga sare, waxaan maanta taageeraynaa fasalka toddobaad ee maadaama yahay deriskeen. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah inay guulaystaan.
طالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام؟ قد وأم المختار بين مهاجرين.
Waxaan kasoo dhammaanay qaybtii dhextaalka. Intaanan u gudbin qaybta kale, hadwaalidmo, waxaan shaacin doonaa tartanka qaybta hore wuxuu kusoo idlaaday toddobaad oo la weydiinayey fasalka toddobaad a ee la weydiiyey su-aalaha afarta hore ee lagu bilaabay. Ayaga waxaa la weydiiyey afar su-aal, waxay hareer mareen laba ka mid ah, waxay ka warceliyeen ama ka jawaabeen laba ka mid ah. Halkaas waxay ku haystaan afar dhibcood. Halka fasalka lixaad la weydiiyey ayagana afar su-aal, waxay hareer mareen saddex ka mid ah, waxay ka jawaabeen mid ka mid ah. Halkaas waxay ku haystaan laba dhibcood. Inta aanan u gudbin qaybta dambe ee tartanka, waxaan rajaynayaa markaasi ama aan aada u jeclahay inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo soo idleeyey ama na soo gaarsiiyey annagoo caafimaad qabna, maskaxdeenna taam tahay, jirkiina uu fiyow yahay, inuu na soo gaarsiiyo tartankan finalka ee maanta markaasi oo taariikhda ku beegantahay 16-ka ee bisha saddexaad 2022-da. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka xarumihiisa qeybiisa kala duwan, khaasatan qaybta markaasi Ceelasha. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta guud ee markaasi u heelan habsami socodka markaasi barnaamijka ee tartankan markaasi maanta finalka la soo gaaray. Sidoo kale marka afraad waxaan mahad celinayaa dhammaan ardayda, ha noqdaan tartamayaasha labada fasal ee toddobaad a iyo markaasi fasalka lixaadba, iyo dhammaan ardayda inta kale markaasi daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ah ee horteena markaasi fadhiya, sida wanaagsan ee nidaamka iyo barnaamijka u ilaaliyeen. Insha Allah waxaan dib ugu noqon doonaa tartankeen hadduu lidmo fasalka toddobaad oo su-aalaha ku bilaabanayay. Kusoo dhawaada macal barnaamijka, waqtiguuna kulaalayaa.
الأجر في إتمامي، أمسك يدي كي تستقيم دراستي وأعود خريجا لأرض. اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي.
Halkan waxaa noogu soo idlaaday tartankii inoo bilowday sanadka 2022-da bishii Janaayo ayuu inoo bilowday, wuxuu noogu soo gabowday 16-ka Maarso oo maanta oo Arbaca ku beegan. Tartanka finalka waxaa iskugu yimid fasalka lixaad iyo fasalka toddobaad a. Qaybta hore waxay ku soo idlaatay tartanka waa 4 iyo 2. Qaybtan ardayda fasalka toddobaad a waxaa la weydiiyey ay xaq u lahaayeen saddex su'aal. Saddexda su'aal ay xaq u lahaayeen way ka wada jawaabeen, halkaas waxay ku haystaan lix dhibcood. Fasalka lixaad oo la weydiiyey ayagana saddex su'aal, saddexda su'aal way ka wada jawaabeen, halkaas ayagana waxay ku haystaan lix dhibcood. Wadartu guud qaybta hore iyo qaybta dambe marka la isku daro, fasalka lixaad oo la weydiiyey toddoba su'aal waxay hareer mareen saddex ka mid ah, waxay ka jawaabeen afar ka mid ah, halkaas waxay ku haystaan siddeed dhibcood. Halka fasalka toddobaad ee la weydiiyey ayagana toddoba su'aal waxay hareer mareen laba ka mid ah, waxay ka jawaabeen shan ka mid ah, waxay halkaas ku haystaan 10 dhibcood. Halkaas waxay guusha ku idlaatay ama ku raacday fasalka toddobaad a. Hambali ayaan leenahay. Tartankii oo markaasi aqoonta kuna saabsaneed markaasi ardayda fasalada kala duwan ee maadooyin kala duwan ee markaasi ku tartamayeen iyo qof walba nasiibkiisa maadada nambarka uu doorta ahaa, halkaas ayuu nagu soo idlaaday. Inta aan ku kulmi doono tartanka mid lacayn ah sanadka dambe hadduu Ilaahay na gaarsiiyo iyo fasalada markaasi xaq u yeelan doonta inay markaasi ka qayb qaataan, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelya insha Allah.
بغي العدو يحد من إقدامي، إني أطالب عطفكم وحنانكم جود.
Fadhiista. Kuley maanto waa fiinaalkii tartan aqooneedka u dhexeeyay fasalka toddobaad ee iyo lixaad ay ahaayeen. Insha Allah kuley toddobaad ayaa guuleystay. Toddobaad ee hadduu guuleystana waxay la mid tahay ardaydoo dhammaan wada guuleysteen insha Allah. Niyadda khayr aad ku sheegno insha Allah fasalka toddobaad ee maadaama maanta fiinal ay tahay, marka waxaan go'aansanay guud ahaan ardayda ogeysiinayna insha Allah toddobaad ee inaad farxad la qaadatiin maanta. Wiilasha oo guusha soo gaartay in ayaga ay joogaan oo abaalmarintooda ay qaybsadaan, lacagahooda ay qaybsadaan iyo macalinkoodaba.
Ardaydii kale ayagana insha Allah farxaddaas ay ku qaybsadaanoo xaafad ay aadaan. Haye, insha Allah gabdhaha fadhiyaan, gabdhaha ma bixi karaan, fadhiya. Wiilasha baxay sidoo kale ee toddobaad ayay bixin ya, toddobaad ayay bixin, toddobaad ee kullaha joogaan iyo macalinkooda garaad insha Allah sibir guudaan geli doona insha Allah. Macalinka kule ardayda toddobaad ee ha joogaan dhammaan. Qofkii baa hadhow waxa waaye wixii uu heli lahaa saasuu ku waayi doonaa insha Allah. Ha joogaan toddobaad ee fasalkooda ha galaan iyo macalinkoodaba ha joogo, macalimiinta kulli wada jooga insha Allah. Marka insha Allah wiilish markay baxaan kadib ayaa gabdhaha baxaya. Waana mahadsantihiin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni tartan aqooneedka ahaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
عطفكم وحنانكم جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام؟ قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم. فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام. بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام. أمسك يدي كي تستقيم دراستي، وأعود خريجا لأرض.